Ethiopia waxay u baahan tahay tagyiir. Ethiopia tagyiir u baahan tahay. Tagyiirka Ethiopia u baahan tahay ma taqaanaa? Waxay u baahan tahay dadka Ethiopiaanka ah in lagu sameeyo tagyiir dastuuri ah oo la yidhahdo ma Ethiopian baa tihiin mise Ethiopian ma tihiin. Waa dad laysku qasbayo dadkani.
Ka dhabda oo kale tahay.
Qofka Soomaaliga ah ee Ethiopia joogay wuxuu haystaa inuu caasimadiisu Xamar tahay, waxaana la leeyahay Ethiopian baa tahay. Afar qof oo nukhba oo elite la dhahdo Jijiga ku nool amba Dira Dhaba jooga amba caasimadaha jooga amba Addis Ababa jooga ayaa aaminsan inuu Ethiopian yahay, laakiin dadku ma aaminsan inay Ethiopian yihiin. Dadka Oromadu way aaminsan inay Ethiopian yihiin, Abxaarku waa aaminsan inuu Ethiopian yahay, Tigreegu waa aaminsan inuu Ethiopian yahay, laakiin Bani Shaqo kuma aaminsan Ethiopia, Suudaan bay aaminsan yihiin.
Soomaaligana inuu Soomaali yahay buu aaminsan yahay.
Soomaaliya Soomaaliya waa aaminsan yahay, Canfartu inuu Canfariyo aaminsan yahay. Ma aaminsano. Maalin dhowr shir aan tagay oo Harariintu ay sameynayeen, waxaa ka soo qayb galay Canfar badan oo saaxiibaan nahay. Waxay siteen tiryaanka musalaskii, waxay siteen Jabuuti, Eritrea iyo Ethiopia.
Saddex waddan baan kasoo jeednaa bay leeyahay.
Kasoo jeednaa anagu waa kan waxaan nahay, identitygayga waa Canfar, identitygayga waa Canfar buu kuleeyahay qofkani ma.
Marka ma dadkan waxay aaminsan inay xuquuq badan ku lahayn Ethiopia.
Ethiopia kuleeyihiin kulahayn. Marka ay maxay u baahan tahay marka Ethiopia? Waxay u baahan tahay tagyiir.
Tagyiir dastuuri ah oo qofka aamino inuu waddanka xaq u leeyahay.
Waa kaas. Laakiin wadannada qaar waxay u baahan yihiin islaax. Kuwa islaax u baahan waa wadannada laba shay leh. Waddanka stability leh, stabilitygiisu fiican yahay, laakiin horumar aan sameynayn, islaax buu u baahan yahay. Waddanka inta uu hore u dhaqaaqay kufay, ma uu dhiman, uu kufay, uu jirooday, islaax buu u baahan yahay, laanno caafimaad buu u baahan yahay, mucaafaad buu u baahan yahay in la daweeyo. Wadannada caynkaas islaaxaad bay u baahan yihiin. Maxaa ka mid ah Kenya oo kale imika? Islaax siyaasi u baahan tahay, lianna Kenya waxay ka jiran tahay madaxa.
Madaxda un wey.
Way jiran madaxdu, shicibku ma jirano. Yani shicibku inuu Kenyan yahay buu qirsan yahay. Marka Soomaalida laga reebo, inay kale Kenya yihiin bay qirsan yihiin. Marka dadkaa qirsan inay Kenyan yihiin, horumar waddankooda inay gaadhsiiyaan doonaya, laakiin nin madaxa oo u haysta waddanka inuu isagu leeyahay intuu madaxa u yahay. Marka islaax siyaasi u baahan yahay dadkaasi, reform buu u baahan yahay, political reform. Waxaa kaloo ka mid ah maaragtay, marka aan wadannada islaaxa u baahan waxaa ka mid ah wadannada Khaliijka oo dhan. Khaliijku wuxuu leeyahay stability, uu degan yahay, stability buu leeyahay, uma baahna tagyiir, laakiin wuxuu u baahan yahay islaax siyaasi ah. Oo sidee ah? Wuxuu u baahan yahay in boqorada laga soo qaado xuquuq badan ay haystaan, shucuubtana loo biiriyo xuquuq badan oo ka maqan.
Isku soo dhawaadaan ama isla socdaadaan.
Islaax dastuuri baa dhahdaa. Marka waxaa dhacaya boqorkoo boqora in la dhahdo baarlamaanaha jiro.
Sida Ingiriiska oo kale.
Sida Ingiriiska bay waa taba darajo dambe weyaan.
Hay.
Isagoo weli boqora oo dowladdii haysta xoog badan, in la dhahdo wixii magaalaynta ah sii daa, khidamaadka serviceka sii daa, Wixii nationalka hayso, kuwan baa waxaa la siinaya shicibka.
Maamul haysta, haa. Wixii nationalka ah hayso.
30 sano, 4 sano kadibna waxaa leeyahay ka tanaasul xataa taa. Marka dambe waxaa loo reebayaa uun magaca.
Waa la maamuusi keliya.
Waa la maamuusi ka dhutole. Dowlad saaba ku socon doonta, ku noolaan karayaan wadamadaasi. Hadday sidaa yeeli waayaan, wax kalaa dhici doono, sheegi doono. Marka maxaan ka idhi? Wadanada Khaliijku saasay ugu baahan yihiin, iyaguna waxay u baahan yihiin islaax bay u baahan yihiin. Laakiin wadana waxaa jira islaaxna u baahnayn, takyiirna u baahnayn, wax kaloo u baahan iyadana waan sheegi doonaa.
Kaba duwanba.
Ka duwan ba.
Waa tahay, waa su-aal culus midaas, waa u imanaynaa.
Jazaaka Allah khayr.
Haddaba wadamada taqyiirka u baahan muxuu noqonayaa taqyiir noocuu noqonayaa? Muqawamaadka ama waxyaabaha awliyadda uu ku taagan yahay maxay tahay? Sidee ku dhici kartaa micnaha waxyaabaha lagama maarmaanka in waddankaas uu ka soo ifbaxo si isbeddelkaasi loo helo?
Sax, horta takyiir suu u dhacaa. Waxaan rabnaa inaan isbeddel sameyno. Dal baan doonaa inaan isbeddel ka sameyno wadan. Isbedelku ma aha wax ka yimaada samada. Isbedelka culimadu waxay dhahdeen wuxuu leeyahay laba nooc. Isbedel xatmi ah oo inuu yimaado ay daruuri tahay oo adu aad wadan ya duruuftaa keenta, iyo isbedel bini aadamku ay sameeyaan.
Duruuftaa keenta iska dhacayaa.
Laba isbedelka duruuftu ay keenta waxaa ka mid ah, matalan shaksiga soo qaad Cabdirasaaq, uu dhashay, uu koray, dhalinyaro noqday, oday buu noqday, uu gaboobay, uu geeriyooday.
Waa geeriyooday.
Waa taqyiir waxa ku dhacaya jirka uu ku dhacayaa, Naftaadu ku dhacayaa ilaa aad ka dhimanaysid.
Waa dabiici.
Waa dabiici. Dowladuna waa sidaa. Iminka mata waxay ku odhanayaan ayaantaan xorownay, wadamada qaar waxaa ka maqlay ayaantaan xorownay iskooladu labay hayaan. Maanta 50 sano kadib iskooladu waa 80 iskuul baan dhisnay. Maaha taqyiir kuma iman, waxay ku imatay tatawur dabiici ah. Dadkaa biiray, dadka iskoolaa u bahdeen, wax loo maarata loo fikiray oo la hagaajiyey oo laga shaqeeyey Maaha.
ma aha.
Marka taqyiirka noocaasiya ee xatmiga ah ee iska imanaya lagumana faano, lamana sheegto. Laakiin taqyiirka saxdii waa maxay? Waa taqyiirka bini aadamku ay sameeyaan. Taqyiirka bini aadamku sameeyaan marka laga fikirayo, waxaa dhahdaa laba darajo waa inuu maro, waa inuu laba jaro maro. Marka koowaad waxa weeyaan waa inay dadka aqoon-yahanka ah ay curiyaan taqyiirka loo baahan yahay waa noocee, ma huwa taqyiir almatluub. Yaa curinaya? Aqoon-yahankaa curinaya. Aqoon-yahanku markay
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Curiyaan taqyiirka loo baahan yahay waddanka looga baahan yahay, Jaranjaradii labaad baa laga yaa waxaa la idhahdaa tadbiiqu taqyiir almatluub, in la dabaqo taqyiirkii loo baahnaa, la baratikeeyo. Matalan Ruushka markii odaygii dhaxlay dowladdii Ruushka Sovietiga duqa ahaa ee ku ciyaaray waddanka, Yeltsin, markuu afgembiga ku sameeyey ninkan iminka xukuma waddanka, Putin, waxaa fadhiistay aqoon-yahan.
Yeltsin.
Aqoon-yahankaas waxay soo saareen taqyiirkay u baahan tahay Ruushku, way qoreen, waxay ku dareen Ruushku iyuu u baahan yahay arajul almatluub fi Ruusiya. Waxay leeyihiin Ruushku wuxuu u baahan yahay laba nin bes. Nin xoog badan uma baahno, institution xoog badan, mu'asaso xoog badan uma baahno, nin xoog badan. Leanna waxay ku leeyihin taariikhda Ruushka waxaa badbaadin jiray hogaamiyeyaal, mu'asasaadku ma badbaadin jirin.
Hogaamiyaha badbaadin jiray.
Hogaamiyaha badbaadin jiray. Marka hogaamiye baan nahay. Laba, waxaan u baahannahay nin vision leh oo visionkiisu yahay inuu Ruushka kusoo celiyo taariikhda. Ninkii bay doodooneen, waxay heleen Putin inuu yahay iyo Medvedev. Way la fadhiisteen, barnaamijkii bay u dhiibeen, barnaamijkii buu qaatay Putin. Adduunka waxaa laga leeyahay oo dhan dhagaha uma dhigo. Muxuu ku socdaa?
Khariidadii loo sameeyey.
Kharadii loo sameeyey. Marka maxaan ku yidhi? Barnaamijka aqoonyahan baa dhigay. Aqoonyahanku markay dhigeenna tadbiiq baa loo bedelay. Marka taqyiir see loo sameeyaa? Taqyiir ma yimaado biduuni nukhba fikriya. Waa inay samayso elite, labeenta fikirka waa inay jirto.
Ma jira taqyiir cafawi ah oo si spontaneous ah shacabka ay kiciyeen oo ku
Ka waa nooc kale oo iman doona isaga, waa ka hadli doonaa.
Waa ka hadli doontaa, okay.
Ah, waa mid ka taqyiir ka duwan kaasi. Kani waxa weeyaan waa taqyiir dadku ay ku talagaleen
oo la qorsheeyey.
Oo la qorsheeyey weeyaan. Idan marka saa aan oranay taqyiirku marka muxuu leeyahay? Saddex arrimood oo kale uu yeelanaya. Wuxuu yeelanayaa ujeedo. Taqyiirku ujeedo leeyahay. Matalan waxaa oran kartaa Jabuuti baan taqyiir ka sameynaa. Maxaa ujeedo muxuu yahay? Badbaado, dalkaan badbaadinaynaa. Waxaad oran kartaa Soomaaliya aan taqyiir ka sameynaa. Muxuu yahay ujeedadaada? Imika xisbiyada badan ee maalintii dhowtaan ka hadaloo kale, xisbiyada imika abuurmaya Soomaaliya ka hormaya, taqyiir bay wada doonayaan, wala change bay wada kuleeyihin. Idan maa hadafuka? Soomaaliya hadafkaad ka leedahay waa maxay? Qaar waxay ku leedahay Soomaaliya isku haynteeda. Taa taqyiir maaha, waa wasiilo. Taqyiirka weyn eed wadid hadafkiisu muxuu yahay? Waa in la qoro. Ani waxay la tahay Soomaaliya taqyiirkay u baahan tahay, hadafka in loo sameeyo Soomaaliya, ani wuxuu leeyahay markaan u fikiro waxa weeyaan inaan sameeyo shacbi Soomaaliyeed oo hogaamiya Africa. Halkan tagay waa meel fog weeyaan tagay.
Waa vision, aragti fog weeye.
Aragti fog weeyaan. Waxaan rabaa inaan ka dhiga Soomaaliya meel hogaamisa Africa.
Dhan
Dadku way yaabayaan, waxay ku leeyihiin koma dee waa hawaawinaya. Walidaalika waxay culummadu yidhahdaan, culimadu waxay yidhahdaan laa hadafa biduuni maada? Biduuni xulmin. Haddaad xulmi lahayn Hadaf ma lihid.
hadaf ma leeyahay.
Dadka axlaamta waaweyn leh, manaamaadka waaweyn leh, yaa sameeya ahdaafta waaweyn. Dadka ahdaafta waaweyn sameeya waxay ku guuleystaan inay change sameeyaan, isbeddel inay sameeyaan. Marka ta koowaad waxa weeyaan waa in la dhigay hadafkii. Maxaa hadafka ku xigaya? Waa in khudadii la dhigo.
Planningii waa in la dhigo. Khudada ayaa dhigaya markaa, waxaa dhigaya aqoon-yahankii. Markay khudada dhigaan, khudada ayay u dhigayaan, waxay u dhigayaan khudadii bashariga ku jirta, bini aadamkan, khudadii dhaqaalaha ku jirta, khudadii siyaasadda ku jirta, khudadii waxaa ku jirta administrationka, khudadii caskariga, khudadii amniga, khudadii fikriga, wixii o dhan baa ku jirta, planningii o dhan baa ku jirta. Waa qorshayntii. Marka la sameeyo waxaasoo dhan, waxaa la galayaa marxaladii saddexaad, waa maxay? Waa tanfiidkii, waa hirgelintii. Yaa hirgelinaya? Dadka sidee loo qancinaya? Sidee khudada dadka loogu qancinaya? Waa in la dejiyo, waa garatay maaha? Waa in la sameeyo markaa waxa loo yaqaano alfikra almarkaziya ummaddu ay leedahay, fikir centra ummaddu ay leedahay. Waa in la sameeyo fikirka ummaddu ay leedahay ee loo sameeyey. Sidee ummadda looga gadi? Yaana ka gadi? Goormaa laga gadi? Maxaa la adeegsani? Wuxuu shaqo weyn weeyaan.
Taageero shacbi oo waasaca in la helo.
Waa in la helo weeyaan, waa shaqo weyn weeyaan.
Haddii kale ma shaqaynayso.
Ma shaqaynayso. Qofka iska fadhiyaa heejad yar waa inuu ku xidhnaado fikirkaas, waa inaa la geliyo khayaalkaas, waa in la geliyo. Daa yusama maaragtay camaliyatu takhyiir, wax yaroo fudud ma aha camaliyatu takhyiirka. Markaa maxaa dhaca? Laba shay oo kala dhacaya, Sheekh maaragtay Cabdirasaaqo. Labada shay kala dhacay waxa weeyaan, midi waxa weeyaan waxaa dhaca takaaliif baa la bixinaya. Waxaad bixinaysaa, dad baa dhimanaya, lacag baa la waayaya, dad baa la xidhaya, takaaliif baa baxaya, dad baa qaxooti noqonaya. Laakiin takaaliifta waxaa dhahdaa Sayid Qutb wuxuu u bixiyey takaaliifta karaamada. Wuxuu dhahdaa khayrun min takaaliif addul. Inaad dulli lagu noolaado waxaa ka khayr badan takaaliifta Karaamada.
karaamada.
Waxaa kaloo jira cashuurta ay kaa doonayso karaamadu waxay ka fiican tahay 100 jeer cashuurtaad ku bixinaysa dulliga. Qof kasta cashuur waa bixiya, laakiin cashuurtaad bixinaysaa mata karaamadaad bixinaysaa mise ta dulligaad bixinaysaa?
Dulligaad bixinaysaa.
Waa inaad kala dooratidun. Marka taasina waa midaas wax weeyaan. Marka aniga waxay ila tahay dowladaha u baahan takyiirka waa garanay, sida takyiirku u dhacayna waa sidaa weeyaan. Takyiir iskama dhacayo. Takyiirku ma aha ma aha meel laga iibsada, maaha meel ma yaallo aad u tagayso suuq yaallo oo takyiir laga iibsada maaha.
Muqawamaad buu
Ta kale beenta wax weeyaan, wadanadan reer galbeedka intay noo yimaadiin iyay bixiyaan tababaro la dhahdo tababarada isbeddelka. Waxay siiyaan baarlamaanadeenna, waxay siiyaan wasaaradaheenna, waxay siiyaan dowladaheenna. Markaabay kuwana qaataan. Waxay u haystaan, Maalik bin Nebi wuxuu yidhi, waxay u haystaan in la iibsado isbeddelka. Isbeddelku waa sinaaco ee maaha istiiraad.
Waa tahay.
Lama soo dejisto, waa la sameeya.
Waa la sameeyaa.
Ah, kaas.
Aqoonyahankaana sameynaya. Ka bilaabanaysa Ilaa iyo laga fuliyo.
Aqoonyahankaana sameynaya. Jazaaka Allah.
Haddaba muxuu noqonayaa marka, maadaama taqyiirka aan ka hadlay, islaax siyaasi ama political reformka?
Waa gartay.
Muxuu noqonayaa isagana muqawamaadkiisa ama awliyaadkiisa maxay noqonayaa?
Xagga maaragtay
xagga siyaasadda marka laga yimaado.
Dib u habeynta siyaasiga.
Dib u habeynta siyaasadda.
Isaga.
Ha.
Okay, siduu noqonaya isaga dib u habeynta siyaasiga, maadaama aan garanay isbeddelka siyaasiga siduu noqonayo?
isbedelka Siyaasigu.
Dib u habeynta siyaasiga waxa weeyaan, iyaduna waxaa soo koobtay aayadda Qur-aanka ee Nebi Shucayb: in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wamaa tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Inta ugu horeysa in uriidu ila alislaax ma stadactu waa saddex maqtac.
ila
In uriidu waa maqtac, ila alislaax waa maqtac, ma stadactuna waa maqtac.
Maqtac kale.
Maxay yidhahdaan culamada ka hadlayaan islaaxa siyaasiga? Waxay dhahdaan waa in la helo waxay dhahdo volonté politique, afka Faransiiska, iraada siyaasiya, rabitaan siyaasi waa in la rabitaan Siyaasadeed waa in la helo.
siyaasadeed.
Qof aan rabitaan siyaasadeed lahayn muu samayn karaa isbeddel? Waa maya. Muu samayn karaa islaax siyaasiya? Waa maya. Laabudda min aliraada. Walidaalika culammadu waxay dhahdaan kasratu alxadiisi can alislaax laysa iraadatan. In laga sheekeeyo in badan islaaxa ma aha iraado. Iraadadu waa maxay? Waa hadal iyo ficil wada socda wey. Waan rabaa markaad leedahay, waa rabtaa, waa hadashay, waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaha illa Allah maxay rabtaa? Camal. Marka waxaa tiri islaax baan rabaa, waa inaad samaysid. Cumar ibn Cabdilcasiis radia Allahu canhu muxuu yidhi? Wuxuu yidhi islaax siyaasiya, islaax iqtisaadiya, islaax ijtimaaciya samaynaya. Markuu samaynayey uu bilaabay barnaamijkii, wuxuu yidhi min ayna abda? Halkeen ka bilaabaa? Wuxuu yidhi waxaan ka bilaabayaa laba meelood: aniga, qoyskayga.
Cumar Casiis nin millionaire buu ahaa. Wuxuu soo xakumay Madiina, wilaayaad, lacag buu lahaa, daaruu lahaa, wixii oo dhan.
Qoyskiisu ka bilaabay.
Naftiisa horta.
Yuu ka bilaabay.
Yuu ka bilaabay. Wixii oo dhan baytulmaalku keenay, xataa faraakiishii u haystay u bixiyey.
Cid walbana ha samaysuu yidhi.
Markuu sidaa u dhameeyey isagu uu naftiisii la soo waxba ayna haysan, ragga u yimid oo waxaan maxaa u bixisaa, waad shaqaysatee. Wuxuu yidhi shubha ku jirtaa, maadaamaan dowlad soo xukumayay waa xoolo dowladeed, dowladdii baan u ceshay. Islaantiisii buu yeedhay, Faatima bintu Cabdilmalik. Aabaheed muxuu ahaa?
Cabdilmalik bin Marwan.
Amiir Almu'miniin buu ahaa.
Amiir almu'miniin.
Iyada yaa qaba? Amiir almu'miniin. Dadka ay edooyinkeed iyo habeeraheed baa lacag ka dhargiyey, waa billionaire. Wuxuu ka yidhi laba kala dooro, inaad xoolahaa geysid baytalmaalka iyo inaad aniga ila joogtid. Waxay tiri haddaan isku haysta ka waran inaan xoolahana haysto? Wuxuu yidhi, Mayban ma dhacay hada xoolaha anaa le, waa gaadiid baa liigu siiyey, anu ma shaqaysta bay tiri, laakiin waxay siiyey adeeraday, abtiyaashay, aabbahay.
Adna ku haystaa.
Wuxuu yidhi xoole ay leeyihin kuma siin, xoolo dowladeed bay ku siinayaan. Natafaraq, natakhafaf, waxaa faraha ka qaadayna.
Waa noolaanaynaa.
Uu celiyey, wuxuu u yeedhay dadkii adeeradii ahaa ee xoolaha haystay, uu ka qaaday wixii o dhan buu ka qaaday. Marka aad maqlaysid waktiga Cumar bin Cabdilcasiis dadku way dhargeen, lacag kale ama cirka kama iman, xoolahoogin buu u ceshay dadka.
Islaax iqtisaadi buu sameeyey. jidri ah.
Ayuu sameeyey Oo ah inay dadku xoolahoogii helaan. Marka waa iraada, rabitaan baa jiray. Markuu qofku la yimaado isbedel, waxaa jira waxa dhahda muqaawama, waa laga hor imanaya. Waa inaad diyaarisid muqaawamata almuqaawama adiguna markaa ka hortagga, ka hortagga inaad waa lagu maaragtay.
Ilaan dad baa ogoleen isbeddelka.
Ogolayn oo dee sidoo kale Maslaxa ku qabay.
oo sida hore maslaxa ku qaba.
Kuwa markay kaga hor yimaadiin maxaa samaynaysa adiguna?
Waad ka hortegaysaa.
Waad ka hortagaysaa.
Waana qorshe leedahay.
Waa inaad qorshe haysatid, waa inaad kuusii qoratay. Cumar oo usii qorneen, laakiin Cumar ibn Casiis wuxuu waxaa ku dhacday 2 sano wadankii kaga dhigay. Waa wadan maaha, waa imbaraatoriyad, waa badda Atlantiga iyo inta udhaxayso yaa laga waayey qof gaajoonaya, oo laga waayey qof bilaa guura, oo laga waayey oo dadku lacagtu cirka isla martay oo la dhargey, xataa shimbirihii baa dhargey.
Africa, Asia ilaa Europe. Cadaalad baa la dareemay.
Cadaalad baa la dareemay. Nin amiira usoo qoro, wuxuu yihi magaaladeeda waxaa ku badan tuuginta, inaan deer dhisaan doonaya, lacag soo dir, derbi weyn inaan dhisaan doonaya. Wuxuu yidhi laa tabni jidaaran, ibni cadaalatan, cadaaladda dhis, cadaalad dadka ilaalisa, ma baana gidaaro iyo waxan. Nin mafaahiimtii bedelay waa iraada. Way sumeeyeen, waa la dilay. Walidaalika nin la idhaahdo Cimaaddiin Khaliil oo mu'arikh weyn oo Ciraaqi ah wuxuu dhahdaa si u dhintay marka laga sheekeynayo, wuxuu rajaxaa in la dilay, laga takhalusay, raximahullah.
Maasha Allah.
Iraada wayna jirto, in uriidu ila islaax.
Islaax.
Labo marka waa maxay? Waa inaad islaaxa aad rabtid dadka waa inaad u sheegtid. Shucayb muxuu dadka u sheegay? Islaax iqtisaadi. Ma ahayn islaax kale, siyaasi ma ahayn isaga, ijtimaaci ma ahayn, muxuu ahaa? Islaax iqtisaadi. Waa inay kuu caddahay islaaxaad rabtid nooca uu yahay.
Keelka iyo miisaanku xooga saaray.
Waa ka labadaa wuxuu ka saaray. Wuxuu ka hadlayey arrin buu ula yimid, wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Laakiin dadku way fahmayaan. Dadka mujrimiinta kaasoo horjeeda waxay ku leeyihin waa ninkani ma rabo qurata islaax iqtisaadi ah, ninkani takyiir buu ayaa ka dambaysa. Muxuu rabaa?
Meel kale u socdaa.
Waxay dhahdeen asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa. Waa fahamtay?
Labadaba isku xireen.
Ha, war ma salaadan badana tukanaysaa kugu amraysaa inaad ka tagna cibaadadaydii oo lacagtayadana waxaan rabno xoolahaygana aan ka samayno? Walidaalika anu waxaan u aqaanaa reer Shucayb, waxaan u aqaanaa alaabaa almuasisuun linadariya ra'samaaliya. May fahantay?
Si fiican.
Aabbayaashii asaasay aragtida Ra'samaal kapitalismiga.
Raasimaalka.
Kapitalismigu waa maxay?
Raasmaaliya waay.
Ra'smaaliyadu maxay?
Waa in qofka xorriyad la siiyo.
Fikradeeda. Xuriya mutlaqa.
Mutlaqa oo ku ganacsado.
Maxay dhahdaan marka kelmadda isticmaalaan? Waxay dhahdaan dachu yamur, dachu yafcalu maa yashaa. Akaa kelmaddu dachu yamur, laissez passer, laissez faire. Dachu yamur, ha maro, dachu yafcalu maa yashaa, wuxuu doonana ha sameeyo.
Sameeyo.
Maxay dhahdaan iyaguna? Aw an nafcala fi amwaalina Maa nashaa.
maa nashaa.
U fiirsa caqligan, markay kuleeyihin maanta, waxay kuleeyihin maaragtay Keith iyo maxaa hebel iyo yaa keenay Keynes iyo yaa keenay nadariyadda ra'samaaliyadda. Waxba kama jiraan. Nadariyadda waa Qaaruun oo kale, inamaa uutiituhu calaa cilmin min cindii. Maxay yidhahdeen maanta raggani Maraykanka ee Maski, maxay yidhahdeen?
Annaga shaqaysanay.
Smart.
Smart baan nahay.
Kelmadda smart maxay ka imatay? Waxaan ku keenay smart. Ma iskama yihiin baasha ya.
Qur-aanka maraa lagu sheegay.
Qur-aanka maraa lagu sheegay.
Maraa lagu sheegay qur-aanka.
Marka taasi waa midda labaad weeyaan. In uriidu waa maqdac, ila alislaax waa maqdac. Maxaa ku jira? Ma statactu. Waxay dhahdaan almuslixu yuslixu biqadri maa yumkinu lahu. Waa inaad eegtid mutaaxa, maxaa uu dabeecaddu ku ogoshahay inaad samaysid. Ha ka bilaabin waxa lagu ogolayn, ka bilow waxa lagu ogol yahay. Maxaa kuu suurta galaya ka bilow, ha ka bilaabin maxaa suurtagalayn. Laa tufakiru fi lmustaxiil, fakiruu fi lmutaax, fi lmumkin.
في الممكن.
Ha ifcal ilmumkin.
Sida xadiiska man istataaca minkum.
Minkum waxa awooddaada ka shaqee. Marka inta aad dhamaysid awooddaada way biiraysaa. Takaautaysa. Lidalika Cumar Casiis markuu dowladda saxayay, inankiisaa u yimid, wuxuu ka yidhi: "Aabo, saa u socotay sax maaha. He, mar qura dowladda kala eri, awooddii baa haysataaye." Wuxuu yidhi: "Aabo, Ilaahay khamriga ya afar marxalad buu maraysa u xarimo. Waxaana midda buri fasaad mutlaqa. Si aan fasaadka mutlaqa u baabi'iyo waa inaan mara," buu yidhi, maaragtay tadaruj, kolba in yar in yar in yar inaan wado. Ila sabir, buu yidhi, aabo, ha degdegin. Marka islaaxu marka la rabo taqyiirka wuxuu kaga duwan yahay maaha mid maaragtay isbedel weyn sameynaya, yaro socod.
Tadaruj weeye.
Waa sida uu Waa sida uu sameeyey madaxweynihii Singapore oo kale.
sida qur-aanka loo soo dejiyey. Singapore, ha.
Uu eegay wadanka, wuxuu yidhi: "Sidaan u sameynaa islaax siyaasi ah, sidaan u sameynaa?" Wuxuu yidhi: "Ma dhici, ma suurtagalayso ilaa aad bedeshid tacliinta." Tacliinta isbedelkeegana ma uu bedelin tacliinta la baranayo. Dadku waxay moodaan tacliinta la baranayo in la bedelo. Iminka matalan Soomaalida waxay ku leeyihin: "Annagu alxamdulilah tacliinta af Soomaaliyan ku baranay." Sidaad bara horumarka uu sameeyey taabaa ka mid ahayd, laakiin hay ku dhamaatay?
Burburi, dagaal.
Horumar ku dhamaatay. Marka maaha tacliinta ma afkee ku baranaynaa, maxaa samey, waxaa maaha. Waa falsafatu tacliim, nadariyatu tacliim, nadariyatu almacrifa la bedelaa. Vision maxaad limaada taclamuun, maada natacalam, markaa ku maxaa baraynaa? Wadana waxaa jirta waxay matalan waxaa lasoo dhigaa suuqa, waxaa lasoo dhigaa 10-ka shaqo, 10-ka takhasus ee shaqo heli doonaa 20-ka sane ee soo socota.
Baxthi bay ku timid.
Baxsi bay ku timaadeen, laakiin dhalinyarada laga leeyahay halkaa gala tacliinta, haggaa u bata ayaa laga leeyahay.
Halkaa
Wax saxan oo ay tahay oo dee qofkii shaqo dooni waa kaa, laakiin dadka maskaxdoodana waa lasoo xidhaya. Waxaa lagaa soo xidhaya inaa aqoon kalood baran lahaydna waa lagaa soo xidhaya. Matalan maxaad u baahan tahay? Anaga imika matalan Jabuuti oo kale, anu waxaan ka fikiraa tacliinta u baahannahay maxay tahay, iyo tacliinta dadku inay bartaan ah dadka waddanka hogaaminaya iyadna maxay tahay. Waa laba. Hogaamiyaashu tacliim bay baranayaan, laakiin shacbiguna tacliim bay baranayaan.
dadka kalena
Shacbigu waa inay shaqo helaan, tacliinta shaqada loo abuuraya. Laakiin dadka aan isleeyahay elite bay noqonayaan. Marka dad baa u fahmay in dhan iskool, inta iskool la keeno, iskool loo bixiyo iskoolka elitka oo la keenay ciyaalka ugu tacliim fiican iskoolka, yacni qofka darajo fiican helaa, boqolkiiba helaa maaragtay 80, 90, 90, 90, waxaa taa loo yaqaano A iyo A plus, A plus dadka helaa, plus A plus dadka helaa yaa la keenay saasa.
90, 95.
Alxamdulilah.
Yarxamka Allah.
Ya alxamdulilah. Ya ma taas baa ummadda u baahan tahay? Maaragtay?
Maya.
Waxaa la ogaaday hogaamiyaasha adduunka, waxaa la yidhi tacliinta see ku hayeen markay dhiganayeen? Waxaa la yidhi kuwa sarena kuma jirin, kuwa hoosena kuma jirin, dhexda B B A yar iska caadiya.
Dad caadi bay ahaayeen.
Iyo helayeen, ha, laakiin kuwii helayey balase waxay noqdeen shaqaale fiican fiican ee may noqon hogaamiyaal.
Tacliinta kama turjumayso inuu qofka hogaamiye noqonayo in kale, kama turjumayso.
Kama turjumayso. Marka adiga qofka hogaamiye noqonaya saa u soo saaraysid waa si kale.
Waa run.
Oo tacliim buu u baahan yahay kale oo meedan kale, kana wuxuu u baahan yahay tacliim kale u baahan yahay. Marka taasi waa islaax, yani in uriidu ila alislaax ma statactu. Iyo marka macaayiirta ay u baahan tahayna waxa weeyaan waa inaad garatid meesha ay naft ummaddu u dhimanaysa in laga bedelo. Anigu kuu sheegay Geeska Afrika, Kenya oo kale madaxda u dhimanaysaa waa in tagyiir idaari la sameeyo. Administrationka Kenya haddii la bedeli waayo waa sifir oo babaysaa.
Kenya waxaad arkaysaa qof marka airportka soo tagtid, ma baxaysid adigu ma bixin, anaa bixisid.
Corruption baa dilaya.
Corruption baa dilaya, baasaboorka ku dhex ridaysaa. Si hore u socotid.
Integrity baa maqan.
Markaasi waa kii ugu yaraa ilaa kii ugu weynaa ku shaqeynaya, wadankii dhannaa baa ku shaqeynaya. Dadkiina way aamineen, waxay ku leeyihiin meeshaasi waa iska yara bixi, waad ka baxaysaa.
Soconaysaa.
Ha, waxaa laga hoos qaaday dad lacag fiican bixisid, diyaaradda sida baboor lagu keenaya.
Ha, Kenya saas weeye.
Waa laga hoos qaadaya, laga saaraya. Dadina maanta oo dhan bay airportka joogaya, ma baxayaan. Waa lagu eegaya, maxay sugaysaa? Waad qurux badan tahay, wax dhig baa lagu leeyahay.
Ninka madaxda amniga lagu aaminay waddanka lacag yar uu qaadanaya, kuma baarayo.
Gobaanayo. Marka waa ahmiyadda ay leedahay isbeddelka administrationka Kenya waa islaaxa. Kenya uma baahnay taqyiiryada, waddanku waa dhisan yahay, waa la ilaaliyey. Waddanka maaragtay Yurub baa dhistay, way ilaaliyeen, way hagaajiyeen. Markaa dhex socto waa arkaysaa inuu waddanku dhisan yahay. Laakiin waddanka noocana muxuu u baahan yahay? Waxaad arkaysaa inuu u baahan yahay in madaxa laga saxo. Madaxa waxaa ku jira virus, virus waa in laga saaro madaxa oo la hagaajiyo.
In dadka ethics ama akhlaaqda la baro.
Akhlaaq la baro.
Tuuganimada Akhlaaqiyaat siyaasiya.
Akhlaaqiyaat siyaasiya. Akhlaaqiyaat iqtisaadiya waa in la baro.
Waa la baro, ha.
Waa inaad dadka mishaarkaga la hagaajiyo. Iminka badan baarlamaanka Kenya intuu fadhiistay ayuu markii afraad mishaarka biirsanaya. Mishaarkooga waa cirka baarlamaanka.
Ha, lacag badan bay qaataan.
Marka baarlamaanka maa laga dhicin karaa? Shicibku way gaajoonayaan.
May.
Ma dhicin karaysa.